Axmed, maadaama aad tahay nin aragga naafa kaa, maxaad ku dooratay inaad heesto?
Qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, wayaha kala khariyayo.
Maasha Allah.
Salaamullaahi calaykum. Waa bahdii Tusmo soo laabatay mar saddexaad iyo mar afraad. Hadda waxaan rabnaa barnaamij Muqdisho laga furay oo idaacadda Wadnaha FM ay furtay, barnaamijkaasoo ah Got Talent ama haybadaada soo bandhig faneed, gabayeed, sugaaniyeed. Waan rabnaa inaan reaction ka bixino. Dabcan idaacadda Wadnaha FM na waxaan leenahay hore u socda. Barnaamijkaas waa barnaamij wax soo saar horumarna u ah dhalinta ku nool gobolka Banaadir. Bal hadda waxaan rabnaa fideoga inaan yara daawano, bal nala eega Soomaali Maxamede.
Soo dhowow Axmed Cabdulle Xasan, ku soo dhowow tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo ay qabanayso idaacadda Wadnaha FM ee codka dhallinyarada.
Okay, waa ku dhawahay barnaamijka. Magacayga Axmed Cabdulle Xasan waaye. Waa salaama abwaaniinta barnaamijka qaybgalaysa oo guddiga ah iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaan u rajeynaa nasiib wacan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Maxaad ku tartamaysaa?
Horta waxaa ku tartamaya, hadda ogaalaya abwaaniinsan waaweyn inay joogaan, waxaan kusoo talageli lahaa heesihii hore, laakiin hees oo jiilkeyga ah aan raba inaan ku tartamo oo heesihii dambe ah.
Haye.
Heestaasaan raba inaan qaado. Waxaa qaado Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaaca la dhahaa, fanaanku magac dheer yahay. Magaciisa waa saasa idin sheegay. Heestan waxaa la yidhaha Jaceylkii Qabyoobaa la yidhaha.
Jacaylkii Qabyoobay. Axmed, maadaama aad tahay nin aragga naafa kaa, maxaad ku dooratay inaad heesto?
Horta heesaa keliya maahi. Waxaa ahaa fanka mar horaan kusoo biiray 2010-kii. Waxaa ahaa dadka oo ereyada badan, inta badan ereya sameeya ahaa. Laakiin maadaama fankii aan ku jiro, markii aan qiimeeyey, asxaabtii waxay igula taliyeen inaan barnaamijkan ka qayb galo si, maxaa la yidhaahdaa, aan uga soo muuqdo barnaamijkan. Waa ku fiicanta igu dheheen, oo aniga doorasho oo ani xaggayga ka imaata maahan, waa asxaabta ay dooqeen.
Halkeed ka degan tahay Muqdisho, Axmedow?
Dayniile ka imaadaan.
Dayniile. Waad mahadsantahay. Heesta hore u gal, noola qaad.
Okay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiiba khadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu khaaliyay, qiimaad ku lahayd agtayda, xasuusigu khaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, wayaha kala khariyayo, wadnihii samir qaado yeel.
Ninkani waa, I think, waa wiil dhalinyara oo aragga ka naafa ah. Codka iyo si u heesayo, kalsoonida ka muuqata, deganaantiisa, this wonderful, micnaha wax oo cajiib ah weeye. Waa nin aragga ka naafa ah. Waxaa la weydiiyey goormaad fan kusoo birtay, wuxuu dhahay mar horaan kusoo biray, laakiin 100% waa wiil aragga ka naafa, laakiin codkiisa iyo si u heesayo, kalsooni qof fanaan isku qabo, xataa Nimcaan Hilaac baan xataa kalsoonidaa isku qabin uu ninkan isku qabo. Maasha Allah, 100% Axmed Cabdulaahi waxaan leenahay hore u soco. Insha Allah tartanka idaacadda Wadnaha FM oo codka dhalinyarada ah ee gobolka Banaadir, insha Allah tartanka aduunbaa qaadi ama faladegayaasha Muqdisho kasoo baxayaa qaadaya, laakiin dabcan kalsoonidaada 100% aad iyo aad baan anigu ugu riyaaqay, iyo bahda Tusmo dhan way ku taageersan yihiin. Noo sii wada.
Qalbigii hoy bogsayo iyeel, dareeni qasbayayo, sanadan qatani darteede naftii iga yeesho quuso, qamuuya jacaylaho qofaan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale.
Dabcan hadda waxaana soo gaartay in Nimcaan Cabdiraxmaan uu wiilkan ugu tegay Dayniile oo kamid a degmo ka tirsan gobolka Banaadir ah.
Si gaar ahna gaari ugu soo qaaday oo hadda keenay hoolkii weynaa ee fanka iyo sugaanta ee uu ka ahaa agaasimaha. Wiilkan Axmed Cabdulaahi, maadaamuu heesti Nimcaan kaga qayb galay tartanka, dabcan hadda Nimcaan casuumad gaara u sameeyey. Isagaa lugihiisa intuu ugu tagay gaari kaxaystay wuu Dayniile ka soo qaaday. Haddana wuxuu keenay hoyga fanka iyo suugaanta ee gobolka Banaadir, micnaha tiyaatarkii qaranku keenay. Dee abaalkiisa u gudaya ile heestiisii buu uu sharfay, heestiisii buu sharfay. Maadaama heestiisii uu sharfay, isna waa inuu sharfaa oo casuumad gaara u sameeyaa. Sida oo kale xataa hadduuna waxba siin karin, waa inuu shaqooyin, inkastoo cunugu yahay ninka naafa aragga, laakiin waa in meel uun loo daydayaa oo meel uun dee ninkan istaajiyaa ama gurna la siiyaa oo Nimcaan uu siiyaa. Noo sii wadban.
Intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux kale ha u qaban sidaydii. Intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa, sugayaa, sugayaano nolosha qaybaha ii haray, Allaha qaniyan baryaa, Allaha qaniyan baryaa, inaan qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa, sugayaa, sugayaano nolosha qaybaha ii haray, Allaha qaniyan baryaa, Allaha qaniyan baryaa, inaan qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaado yeel, qalbigii hoy bogsayo iyeel, dareeni qasbayayo sanadan qatanee darteede naftii.
Sac buu mudan yahay Axmed Cabdulaahi, aad iyo aad baan u salaamaynaa anakuna.
Aad baad u mahadsan tahay. Heeskaad qaaday waa heeskii jacaylkii qabyoobay ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo hore u qaaday. Waxaan odhan karaa meelaha qaarkood turukooyinkaad gelisay Nimcaan heeska uguma jirto.
Aad iyo aad. Sax.
Waa xaqiiqa, Nimcaan oo heeska hore u qaaday uguma jirto meelaha qaarkood turukada aad gelisay.
Sax.
Iyo qurxin kale oo aad u badan ood heeska ku dartay.
Aad iyo aad.
Halka dadka qaarkii heesaha markay fanaaniintu leeyihiin ay qaadiga ay dilaan, adigu Nimcaan heeskiisii waxbaad ugu dartay.
Aad iyo aad.
Aniga dhankayga haa forfaydaan ku siiyey.
Yes.
Anigu dhankayga shucuurta erayadii ay xambaarsanaayeen sidaad u muujisay waan ku qancay, codka waan ku qancay, turukooyinka hobalkii heesta lahaa uu sameeyey sidaad u martay iyo inaha kale aad ku sii ladhay sidoo kale waan ku qancay, teembada sidaad u raacday sidoo kale, masraxa dareenka shucuurtana sidaa. Intaaba anoo eegaya way soo jiidatay sidaad u qaaday, maasha Allah. Haa, haa, haaban.
Axmed Cabdulle Xasan, labada guddi waxay ku siiyeen haa, haa, haa. Anigana waxaan ku leeyahay Shimaali Axmed Shimaale.
Maasha Allah.
100 jeer haa. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, ustaad.
Sidaa darteed.
Ay gartay. Dabcan kuwa kale, Axmed Cabdulaahi, I think wonderful kid weeye, waa cunug dhallinyaraa oo aragga ka naafa ah. 100% waa la siiyey, saddexdii guddi gacmahay siiyeen. Annaguna waxaan leenahay bahda Tusma haddaan isku nahay, haa, haa, haa oo 1000 jeeraan ku siinay, iyaga boqol boqol bay kun baan ku siinay. Dabcan cunugaasi niyad dhis buu u baahan yahay. Haddana waa wadigii inii sheegayo in Nimcaanu Dayniile ugu tegay uu tiyaatarkii qaranka hadda lagu casumo, tiyaatarkii qaranka dhex taagaya. Nimcaana uu kafaalad qaaday in uu wiilkaas inta noloshiisa ka harsan uu masruufi doono, waxbarashana geyn doono. Nimcaan Cabdiraxmaan waxaan leenahay fanaan qaran baatay, hore u soco. Mas-uuliyadaad qaaday aad wiilka ka qaadayna waxaan leenahay walaal, Ilaahay baa ka ajar iyo xasanaad siinaya oo 100% waad mahadsantay baan leenahay fanaan Nimcaan Cabdiraxmaan. Nimcaan Cabdiraxmaan baan leenahay, aad iyo aad baan u salaameynaa. Waa bahdii Tusmo isku duban oo mar saddexaad iyo mar afraad baa idin soo noqotay.
Sidoo kale haddaad hadda nagu soo biirtay, haddaad hadhow nagu soo biirtayna, subscribe-ka naga ilaawin iyo share-ta iyo like-taba intaana kusoo qabaan leenahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, maadaama aad tahay nin aragga naafa kaa, maxaad ku dooratay inaad heesto?
Qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, wayaha kala khariyayo.
Maasha Allah.